Xaflad lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geele Xeef, oo loo doortay inuu hogaamiyo 2da sano ee soo socota maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug State, ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Kulankan oo ay soo abaabuleen odayaal ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee dalka Norway ayaa guud ahaan ku saabsanaa taageero iyo hambalyo loo jeedinayay madaxweynaha cusub ee Galmudug, waxaana dadkaasi qaar ka mid ah hadalladoodii ka mid ahaa.
Galmudug haddii madaxweynaha loo doortay ee Axmed Ducaale Xeef Gelle waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya weeyaan. Ma aha Galmudug oo keliya, sababtoo ah Galmudug farac walba way gelaysaa. Marka waa oday Soomaaliyeed aan leeyahay, wuxuuna ku tallaabsan karaa wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirto iyo dowladda federaalka ah ee uu midlamka ka yahay. Ilaahay xilkaa maaragtay loo dhiibay in uu muxuu ahaa ku garab galo oo ku caawiyo. Asagana waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meesha uu kaga aadan yahay iyo tubta nabadda, raggogashi waa nabadee, tubta nabadda inuu ku dhaqaaqo.
Xasan Rasta, SNTV, Oslo, Norway.